الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الإمام الزاهد أبو زكريا يحيى بن شرف النووي غفر الله له ولوالديه ولمشايخه وأحبابه وسائر المسلمين: الحديث 21 عن أبي عمرو، وقيل أبي عمرة، سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Xadiidkan waa xadiidkii 21aad. Wuxuu ka hadlaya aliimaanu waalistiqaama, iimaankii iyo istiqaamadii buu ka hadlayaa. Qofka in laga helo iimaan oo qalbigiisii uu Allah subxaanahu wa tacaala ka rumeeyo rasuulkiisa, daahirkiisana kadibna uu ku sugnaado istiqaama, toosnaan. Taasuu xadiidkan markaa ka hadlayaayona tusayaa. Saxaabiga warinaya waxaa lagu magacaabaa Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi, magaalada Daa'if la dhaho ayaa loo nisbeeya, radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay, isagaa rasuulka u yimido, wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, qul lii fi lislaami, qul lii, ii dheh, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, islaamkii aada la timid iiga sheeg weeyaan. Waxaad iiga sheegtaa qowlan, hadal iiga sheeg, hadal markaa i kaafiya oo igu filan, oo hadalkaasoon laa as'alu canhu axadan hayraka, qof kaloo adiga kaa dambeeya aanan weydiinaynin, ii sheeg buu ku yidhi. Waa wasiyuu u baahan yahay, waa wasiyaadkii aan soo maraynay ee xadiidkii hore Mucaad ibni Jabal iyo xadiidkii sidoo kale Abu Dhar ee rasuulka sal allahu alayh wasalam uu kula dardaarmay, ittaqi illah xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, kaasoo kale uu la mid yahay. Saxaabigaana rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: hadal ii sheeg qof kale aanan weydiinaynin oo ugu filan. Rasuulkeenna sal allahu alayhi waalihi wasalam jawaamiculkelim baa la siiyey. Hadallo wuxuu lahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, hadal buu ku hadlayaa, hadalkaa wuxuu kulansanayaa wax badan, waa kelimaad yar laakiin macnihiisaa weyn. Marka xadiidkan culimmadu waxay yidhaahdaan waa jaamic oo min ajmac alaxaadiid buu ka mid yahay, axaadiidta wax jamcisuu ka mid yahay. Rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam kadib wuxuu yidhi, qaala sal allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, carabkaaga waxaad ka tidhaahdaa adigoo qalbigana ka rumaynaya, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, Rabbi ayaan rumeeyey inuu yahay ilaah markaa ilaahnimada gooni la noqday, kamaaloo dhan inuu leeyahay, Allah sarreeya, uu ka nasahan yahay oo uu ka dheer yahay waxyaabaha xun oo dhan. Sidoo kale inaad rumayso Alle subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay, waxa uu sheegayna qowlkiisana xaq inuu yahay, waxa Alle subxaanahu wa tacaala xaqnimo uu ku sheegayna inuu xaq yahay, rasuulkii, qur'aankii. Sidoo kale inaad rumayso waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu baatilnimo ku sheegayna inuu baatil yahay. Iimaankii waxaasoo dhan buu kulansanayaa. Waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Allah ayaan rumeeyey, uma kadibna istaqim, toosnow. Aayado badan oo qur-aanoo xadiidkan sidiisoo kale u hadlayaa jiro Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi Ilaahay baan rumayna kadibna toosnaada, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, murugna dushooda ma ahaanin. Sidoo kale aayaddii kale Ee Fusilat ku jirtay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Taana malaa'igtaa la hadlaysa oo waxay leedahay hana cabsanina, hana murgina. Rasuulkana sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Allah ayaa kula khitaabay fi lqur'aani alkariim: fastaqim kamaa umirta. Rasuulkaa lagu yidhi sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa awadeed waa kan yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxaa cirada iga soo bixiyey Huud iyo walaalaheed. Aayaddaana fastaqim waxay ku jirtaa fii suurati Huud bay ku jirtaa. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu toosnaado, oo Ilaahay jidkiisii uu qaato, uu ka fogaado waxa Alle subxaanahu wa tacaala caragelinaya. Marka kelimadan waa kelimo runtii aad iyo aad jaamico u ah, oo la doonayo qofka muslimka inuu ku dadaalo wax kastoo u sahlaya inuu jidka Ilaahay ku toosnaado. Waxyaabaha u sahlaya waxaa ka mid a acmaasha wanaagsan ee Ilaahay kuu dhoweynaysa, salaada inaad ku toosnaato, daacada waalideyn, waalidkoo la adeeco inaad ku toosnaato, dariskoo la tixgeliyo, masaakiintoo ixsaan loo sameeyo, muslimiintoo afkaaga laga reebto. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay u sahlaysaa maalan inuu daacadii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku toosnaado, marka istiqaamo inuu helo. Marka labadin kelimo baa diintoo dhan jamcisay. Waa isagoo saxaabigan yidhi markuu rasuulka weydiiyey sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, markuu weydiiyey uu yidhi: rasuulka Allah, waxaad ii tiraahdaa kelimo. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam haddee wuxuu ogaa ama uu ku bartay saxaabada badankeeda inay su-aalo badan weydiiyaan. Saxaabigaana wuu soo koobay. Markuu leeyahay qof kale ma weydiinayo, ma aha inuusan cilmi oo dhan uu haystee, laakiin wixii kale uusan garanaynin saxaabada ka cilmi badan wuu weydiinayay saxaabigan Sufyaan ibn Cabdillaahi radia Allahu canhu. Marka waa xadiid runtii cadiima weeyaan oo diintoo dhan kulansaday. Labadaa kelimo waa laba kelimo qaali ah markaa, oo qofka inuu yidhaahdo aamantu billaahi uma istaqim, ha diintoo dhan bay kulansatay. Ayib, alxadiidu athani walcishruun, ariiqu ljanna ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Waa xadiidka 22aad, ariiqa jannada lagu gaaro. Jannadu jid bay leedahay la raaco, qofkii jidkaa lugta saarana jannada ayuu gelayaa. Maxaa markaa jannada lagu galaa? Saxaabigaanna rasuulku weydiin doona sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi, Imaam Annawawi, waa kan muqadimada noogu soo sheegay: waxaan aruurin doonaa, yuu yidhi, 40 xadiid oo jaamic ah, waxyaabo badan kulansanaya. Towxiidkii buu ka soo hadlay, akhlaaqdii wanaagsanayd, aadaabtii wanaagsanayd, dariskiiyo xaqoodii la ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Ayib, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam faqaal: ara'ayta in sallaytu almaktuubaat wasumtu ramadaan waaxlaltu alxalaal waxaramtu alxaraam walam azid cala dalika shayئa aadkhulu aljanna? Qaala: nacam. Rawaahu Muslim. Wamacnaa xaramtu alxaraam ijtanabtuhu, wamacnaa axlaltu alxalaal facaltuhu muctaqidan xillahu. Xadiidkan waxaa warinaya Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhu, waa Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraam Alkhasrajiy. Dadkii islaamka ugu soo horgalay buu ka mid ahaa. Sidoo kale fuqahada saxaabadana wuu ku jiray oo faqiih buu ahaa Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu. Sidoo kale wuxuu ku jiraa saxaabada rasuulka sal Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ka warisay buu ku jiraa Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari. Wuxuu leeyahay Jaabir radia allahu canhuma, isagii aabihiisba markaa waxay ahaayeen asxaabta rasuulkay ka mid ahaayeen, aabihiina saxaabi buu ahaa. Ana rajulan, ninbaa, sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam weydiiyey. Qofka wax weydiinaya inaan garanno wax xikmada kuma jirto, waa la raaraadiyaa ninkaas yaa waayo, waa la isweydiiyaa. Culammada qaarkoodna way sheegaan, waxay leeyihin ninkaa wuxuu ahaa Nucmaan Ibni Qawqal buu ahaa, radia allahu canhu. Rasuulkuu weydiiyey, sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, faqaala, wuxuu ku yidhi: ara'ayta, akhbirnii, ii sheeg rasuulka allow, idaa sallaytu lmaktuubaat, haddaan tukado salaadaha faradka ah, waa salaadaha shantii Alle subxaanahu wa tacaala qofka muslimka uu ku farad yeelay, kulla yowm, maalin kasta haddaan maktuubaadka tukado, wa sumtu ramadaana, shahra ramadaanna aan soomo, kulla sanatin, sanad kasta, wa axlaltu, aan xalaashado, alxalaala, waxa xalaalka ah, waxa la ii banneeyey oo wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi dhinac kasta aan xalaashado, ictaqadtu, aan markaa ictiqaadiyo oo aan markaa xalaalnimadiisii ku qaato oo aan ku dhaqmo anigoo markaa rumaysan, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtiina sidoo kale aan iska xarimo, ay ictaqadt alxaraama xaraama, xaaraamtii inay xaaraam tahayna aan u ictiqaadiyoon isaga tago oo aan ka fogaado, xaaraamtiina aanan u dhowaanin, anigoo ku dhaqmaya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala, walam azid calaa dalika, arrinkaan aan waxba ku siyaadin, oo ah salaadan tukado, bisha ramadaanon soomo, xalaasha oo aan la imaado, xaaraantoon ka fogaado, a adkhul aljanna, jannada miyaan gelayaa oo aan la gelayaa dadkii hadda Ilaahay jannadiisa uu geeyey oo ammaanay? Qaala rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: nacam, haa, jannadaad gelaysaa, in mitta calaa maa dakarta, waxaad sheegtay haddaad ku dhimato, oo ah shanta salaadoodoo tukato, bisha Ramadaan oo aada soonto, xalaasha oo aada xalaashato, xaaraamtood ka fogaato, jannadaad gelaysaa. Waa ashyaa yar weeyaan. Waxay leeyihiin meeshaan laguma darin sakadii, xajkiina laguma darin. Arrinkan markaa sidee ku dhacday oo qofka salaaddii hadduu tukado oo uu soomo oo markaa xaaraantiina ka fogaado, xalaashiina la yimaado, soomkii iyo maxay samaynayaan ee aan idhaahdo xajkii iyo sakadii? Waxay leeyihiin ninkan markuu rasuulku uu imanayey, rasuulka wuxuu ogaa inuusan markaa maalba lahayn zake laga bixiyo. Qof aanan maal haysanin hadda xaj miyaa lagu sii lahaan? Sidaasay leeyihiin. Qaarkood waxay dhaheen waa intaanan xajka aanan la waajibinin bay leeyihiin, xajkoo kale, ilaan xajka sanadkii sagaalaad miya mase sanadkii 10aad unbaa la waajibiyey. Facalaa kulli xaal waa sidaa weeyaan. Zakada iyo xajka intaanan la waajibinin buu ninkan rasuulka u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ama rasuulka wuuba ogaa, wuu garanayey, saxaabadiisoo dhan buu garanayey, shakhsiyan buu u garanayey, ninkan maalba ma haysan. Intaa markaa wuxuu yidhi haddaad samayso jannadaad gelaysaa. Marka qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa faraa'idta in la ilaaliyo waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala dushaada uu saaray, oo ah shantaas salaadood. Shanta salaadood rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inay dembiyada tirtiraan oo qofka looga tirtiro. Tusaaluuna ka bixiyey dadku ay fahmi karaan. Wuxuu yidhi qofkiin ka warrama haddii gurigiisa hortiisa uu webi marayo, maalintiina shan jeer uu ku qubaysto, ma wasakh baa ku haraysa? Saxaabadii ma yidhahdeen qof shan jeer qubaysanaya? Wuxuu yidhi rasuulkeena sal allahu alay wasalam shanta salaadood baa sidaas ah, Alle subxaanahu wa tacaala dembiyadu ku tirtiraa. Qofkii shanta salaadood jamaacada ku tukada oo safka hore ilaaliya oo shaqooyinka kale soo xiree salaada tixgeliya, salaadii waxay u noqonaysaa dembi dhaaf. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarkay kaa reebaysaa, faxshigay kaa reebaysaa, wax xun oo dhan bay kaa reebaysaa. Soomkiina waad garanaysaan oo dembiyada lagu tirtaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam, man saama ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan, ha iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembihi, isagoo ajrina raadinaya, rumaysanna bisha inay bil waajiba tahay oo barakaysan oo Ilaahay uu waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum ya ayuha aladiina aamanuu. Dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaya. Marka saxaabiga jaliilka ah rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka ayuu arrinkaasuu weydiiyey. Rasuulkana sal allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi intaa haddaad samayso oo aadan wax kale ku darin, haddaadan sunno ku darin hadda, laakiin sunnadu way fiican tahay.
Yaanan la yaraysan. Qofka yowma alqiyaama marka la tago salaadiisa la fiiriyo, salaadaadii nuqsaan baa geli kara. Maalan tahaaradii baa kaa nusqaantay mar maalan arkaantii baa kaa hallowday, sahwi baa ku galay, salaadaadii kaamil mayna noqon. Yowma alqiyaama marka maktuubadaadii marka la fiiriyo waajibkii, waxaa leeyahay malaa'igtii waxay leedahay ninkan salaadiisii nuqsaan baa ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay bal fiiriya, ma la yimid wax sunna ma tukan jiray? Haa, sunnadii markaa ugu buuxiya. Sidoo kale salaadaha wanaagsan in laga tegin waxaa ka mid ah salaada witrka lagu magacaabo, rasuulkeena uu dardaarmay cishaha kadib salaada la tukado ama habeenkii leylkii la tukado. Qofka waxaa la rabaa aakhiru salaatihi witr inuu ka yeelo, 3 inaad tukato, 5 inaad tukato, 1 inaad tukato, waqti kastee kuu suura gasho. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam waxyaabihii Abu Hurayra uu u dardaarmay bay ahayd. Ilaahayna wuu jecel yahay, in Allaha jala wacalaa witrun yuxibu lwitra. Arrimahaas oo dhan ajir badan baa laga helaya. Facalaa kulli xaal ninkii intaas sameeya oo aanan ziyaado ku darin, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi tadkhul aljanna. Aadkhulu aljanna? Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam nacam, jannadaad gelaysaa. Alxadiidu althaalithu walcishruun, kullu khayrin sadaqa buu xadiidkan na tusayaa. Wax kastoo la sameeyo khayr ah inuu sadaqo yahay oo aanan la yaraysan. Can Abi Malik Alxaarith ibni Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam alطuhuuru shatru aliimaan, walxamdu lilahi tamla'u almiisaan, wasubxaana allah walxamdu lilah tamla'aani aw tamla' maa bayna alsamaa'i waalard, waasalaatu nuur, walsadaqatu burhaan, walsabru diyaa, walqur'aanu xujat laka aw calayk, kulu nnaasi yagduu fabaa'icu nafsa famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Abu Malik baa warinaya, Alxaarith ibnu Caasim Alashcari, daacuunkii Cawaamis buu ku dhintay fii khilaafati Cumar amiir almu'miniin, Cumar Alfaaruuq buu ku dhintay sana 18, sanadkii 18aad hijrada ayuu geeriyooday radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi alطuhuuru weysadii shatru liimaani, iimaanka barkiisa weeyaan, waa juzu min addiin aw juzu min asalaa, salaada barkeedii weeyaan. Tahaarada waxay leeyihiin la leeyahay iimaanka waa barkiisi weeyaan, waxaa laga wadaa shirkigii oo laga fogaado. Ilaan shirkiga waa wasakh weeyaan, najaaso weeyaan, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Marka ama waxay leeyihiin waa weysada, weysada oo la weysaysto waa shatru liimaan. Ha, maxaa yeelay weysadii qalbigii ayay ku tahiraysaa, jirkaagii bay tahiraysaa, dunuubtii baa lagaga tirtirayaa. Ama markaan nidhaahno shirkigii baa laga wadaa, shirkiga qofku markuu ka fogaado qalbigiisii oo dhan baa markaa noqonaya qalbi daahir ah. Alle subxaana wa tacaala buu allanimo u rumaynayaa, wixii ka sokeeyey oo dhan buu ku kufrinayaa, Ilaahay khayrkii ma baryayo. Ha, marka waa sidaa labadaaba culammada markaa way ku fasiraan. Marka tahaaradii badanka haddaan ku fasirno iyo tahaaradii qalbigii shirkiga ahayd, labadaba way bannaan tahay. Marka tahaarada la qaato waa shatru liimaan, iimaanka barkiisii weeyaan. Walxamdu lilaah tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilaahi qofka uu ku hadlo tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa. Ilaa yowma alqiyaama acmaashan waa la miisaamaya. Wanadacu lmawaasiina mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama. Mawaasiin baa yowma alqiyaama, miisaan oo laba kafadood leh in la keenayo, acmaasha la miisaamayo ayuu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam noo sheegay, Qur'aankana wuu tilmaamay. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin.
Alxamdu lilah markaa miisaankay buuxinaysaa. Qofka muslimka waa inuu kelimada markaa badiyaa. Acmaashan haddii loo samayn lahaa jirmi, haddii loo samayn lahaa maalan, miisaankay buuxinaysaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ayib, wasubxaana Allahi, qowlkaa subxaana Allahi allaa nasahan oo lagu hadlana jumlada iyo alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, labada la isku darana, tamla'aani waxay buuxinayaan, aw tamla'u, saxaabiga shaki uu shakiye weeyaan, shakuraawi baa lagu magacaabaa. Rasuulka ma tamla'aani buu yidhi mise tamla? Waxay buuxinaysaa iyadana maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka inta udhexaysay buuxinaysaa. Allahu almustacaan. Waa alxamdu lilah iyo subxaana Allah, kelimaadkaasoo lagu hadlay. Ma aha dhulkan aan degannahay keliya, mantiqada aad degan tahay ma aha. Subxaana Allah walxamdu lilah markaad tiraahdo, dhulka Ilaahay uu uumayoo dhan iyo cirka inta udhexaysay buuxinaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baad nasahday oo nusqaan oo dhan ka nasahday, Ilaahay baad nicmo oo dhan ugu shukrisay. Tamla'aani maa bayna asamaa waalard. Wasalaatu, salaadiina qofka haddii laga aqbalo weeyaane, nuurun, nuur weeyaan, fi lqalbi bay u tahay. Sidoo kale wejigiisii salaadda way ka muuqanaysaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Sidoo kalena qabrigiisiina nuur bay ugu noqonaysaa. Yowma alqiyaama salaaddii nuur bay noqonaysaa. Ayib, sidaasuu leeyahy rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii salaada nuurka noqonaysana waa salaadii loo tukaday sida rasuulka sal allahu calayhi wasalam uu tukan jiray. Maaha salaadaha dadka iska tukadaan, maxaa yeelay salaadoo la hadleeyo nahyi weyn baa ku soo arooray. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waad garanaysaan, almusii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey uu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, intaasoo jeer buu celiyey. Kadibna rasuulkeena sal allahu alayh wasalam salaaddii buu baray. Rasuulkeenna maalin sal allahu calayhi wasalam, xadiidkii Malik ibn Alxuwayrith fi lbukhaari, mimbarkuu fuulay maalin maalmaha ka mid ah, mimbarkuu ku rukuucay, wuu soo degay, hoostiisuu ku sujuuday, haddana wuu fuulay. Waxaan sidaa u sameeyey buu yidhi inaad salaadeyda barataan. Xadiidka Malik ibn Xuwayrithna, saxaabada markay muddo la joogeen oo ay wax kasta baray, salaaddii markuu barayna wuxuu ku yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxaad u tukataan sidaad ii aragteen inaan u tukanayo, dadka idinka dambeeyana gaarsiiya. Sidaasuu kula dardaarmay. Marka salaada hadday noqoto tii rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka waxay u noqonaysaa nuur, qalbigaagii baa nuuraya. Waasadaqatu, sadaqadiina, sadaqadii wanaagsanayd ee Ilaahay dartii loo bixiyey, burhaanun, calaamad qofka iimaankiisa ku tusaysa weeyaan. Ilan maalka waa la jecel yahay, insaanku maalka wuu jecel yahay, sida Ilaahay tilmaamay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanka maalka aad iyo aad buu u jecel yahay. Sida awadeed ninkii wax bixiyey Ilaahay dartii u bixiya, waxay ku tusaysaa qofka inuu yahay qof iimaan leh, iimaanulcabdi bay tusaysaa. Waasadaqatu burhaanun weeyaan calaa iimaani almutasadiq wa xubbihi lilaahi bay ku tusaysaa, siduu Ilaahay u jecel yahay qofka maalkiisa bixiyey. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Maxaa yeelay dadku maalka waa jecel yihiin. Qofkii markaa Ilaahay dartii u bixiya, arrinkaa wuxuu ku tusayaa qofka inuu yahay mu'min billahi jala wacala, muxib lilaahi warasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, wasabru, sabarkiina oo markaa waxyaabaha xun laga sabro, dhibka kugu dhacay oo loo sabro, daacada Ilaahay oo lagu sabro. Wasabru, sabarkiina, diyaaun, nuur weeyaan. Qofka saabirka ah markuu sabro, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa nuur buu siinayaa, oo dhibka markaa uu kaga baxo oo uu khayrka iyo sharta uu ku kala saaruu siinayaa. Marka sabarkii waxaa loo qaybiyaa saddex shay. Awalan, macaasida in laga sabro waa sabr weeyaan. Qofkii Ilaahay dartii wuxuu u samayn lahaa isaga carara, qofka waa saabir weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf waad ogtihiin sida uu sameeyey.
Haween baa u yeeratay oo boqorad ah, qurux badan, Ilaahay dartiiba markaa uga tegay. Mukhlis buu ahaa. Inahu rabbii axsana mahwaay, inahu laa yuxibu alkaafiriin, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ayib, Nabiyullahi Yuusuf waad ogtihiin, wuu sabray, wuu isaga cararay. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waa kan yidhi dadka jannada la geynaya waxaa ka mid ah oo Ilaahay yowma alqiyaama uu haraynayo nin ay u yeeratay haweeney daatu nasabin wa jamaal, faqaala inii akhaafu Allah. Macaasidoo laga sabro, ha oo aad Ilaahay dartii uga tagto. Sidoo kale sabarka cala almasaa'ib, musiiba kugu dhacday, inaadan markaa qaylin oo aadan markaa hoogaysan baa la doonaya. Wixii kugu dhacay inaad tidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabarka kalena sidoo kale calaa taacati illahi jala wacala. Maalan darsiga aad dhegaysanayso iyo masjidka aad fadhido iyo salaada subax intaad marka baraf u dhacayo iyo markuusan dhacaynin iyo qabowga markuu jiro inaad soo weysiisatood masjidka soo aado ama gurigaaga aad ku tukato haddii masjid uusan jirin, iyadana waa sabr calaa taaca weeyaan. Taana sabarkay ka mid tahay. Sabarka markaa waa intaa. Waxaa la doonaya cibaadada Ilahay in lagu sabro. Hadda saaxiibada oo lala sheekaysto, maalan makhaayadoo la fariisto oo kafeeda lagu cabo, saaxiibadii oo la agjoogo maanta dhan loo sheekeeyo, haddaad ka doorato salaadiioo jamaaco lagu tukado, waxa weeyaan waad sabartay oo daacadii Ilahay baad ku sabartay. Marka sabarkii waa diyaa weeyaan. Ayib, waxay leeyihiin salaada nuur buu rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam yidhi, nuur bay noqonaysaa, sabarkiina diyaa. Nuurka iyo diyahana waxaa if badan diyaha if badan. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Bishaa nuur leh, qoraxdana diyaa bay leedahay. Sabarkii siduu u if badnaaday markaa salaaddii muxuu uga if badan yahay? Maxaa yeelay sabarka wuu qaraar yahayo, dhib baa kugu dhacayood u sabartay, sidaa darteed baa diyahan laguu siiyey oo Ilaahay uu kuu siiyey nuurkan ifka badan oo kan qoraxdii oo kale. Salaadiina waxaa lagaga dhigay tii bishaa lagu siiyey, maadaama aad sabartay, musiibo kugu dhacday aad ku sabartay, ama daacadii Ilaahay aad ku sabartay, ama macaasidii aad ka sabartay, diyaa baa lagu siiyey. Asabru diyaa, nuur weeyaan, aad aada u ifaya. Waalqur'aanu, qur'aankiina xujatun naaficatun laka, xujuu kuu noqonaya ku anfacda. Marka waa markaad qur-aanka xaqiisa gudato oo aad tilaawadiisa iyo camalkiisa aad ku dadaasho. Qur-aanka ma aha keliya in la akhriyo, qur-aanka waa in lagu dhaqmo weeyaan. Waxaa loo soo dejiyey alcamalu bihi. Akharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa buu yidhi rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam. Ummaddan munaafiqiinteeda ugu badan waa dadka qur'aanka akhriyee quraada ah weeyaan. Maxaa yeeley qur-aankiina way akhrinayaan, ku dhaqmi maayaan. Qur-aankii markaa xuja weeyaan, wuu kuu noqonayaa xujatun laka, inuu kuu noqdo mid kuu dooda, aw calayka, ama mid markaa dushaada ku dooda oo ku xukuma inuu noqdo. Qur'aankiina way suuro geli kartaa, nacuudu billahi min dalik. Qur-aanka markaa qofkii hortiisa yeela qaadahu ila aljanna, qofkii gadaasiisa yeelana qaadahu ila annaar. Waa maaxilun musadiq aw maaxilun musadaq. Qur-aanka doodaa weeyaan, advocate buu yowma alqiyaama kuu noqonayaa, iyo lawyer buu kuu noqonayaa, attorney buu kuu noqonayaa yowma alqiyaama, wuu kuu doodi. Doodiisana qur-aanka marka waa la aqbalaya, Alle subxaana wa tacaala wuu aqbali. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waa kan yidhi sidoo kale: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo siyaamka yowma alqiyaama waxay noqonayaan ergey kuu noqonayaan. Rabbiyow, qur-aankii wuxuu leeyahay maalintii oo dhan buu i akhrin jiray, wuu igu dhaqmi jiray. Marka qur-aanka waa in loo bartaa in lagu dhaqmo. Sidoo kale qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu baray waa inuu qur-aankii akhriyaa, ku dhaqmaa, salaadihii ku tukadaa, akhlaaqdiisii akhlaaqulqur'aan waa ina ka muuqataa weeyaan. Waa kaan akhrinay oo aan tacliiqinay kitaabka lagu magacaabo Muhadab Akhlaaq Xamalat alqur'aan lilaajuri, qofkii raba wuu ka faa'iidaysan karaayo. Sheekhu waxyaabo badan buu soo guuriyey markaa qur'aanka waxa laga doonayo qofka akhrinaya iyo ahlulqur'aanka akhlaaqda looga baahan yahay buu ku soo guuriyey. Facalaa kulli xaal, waalqur'aanu xujatun laka, xujo ayuu ku noqonayaa, aw calayka, ama dushaada ayuu markaa xujo ku noqonayaayo wuu kugu doodayaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Kullu nnaasi, dadkoo dhan, kullu nnaasi, dadkoo dhan, yaqduu, ama qof kasta, yaqduu wuu kalahayaa. Qof kasta wuu kalahayaa. Subaxdii aroortii buu baxayaa, wuu jarmaadayaa. Fabaa'icun nafsah, qof baa naftiisii iibin, mid naftiisuu gadayaayo markaa yuu ka iibinayaa min rabbihi jala wacala, alluu ka iibinayaa. Oo waxa weeyaan subaxdii buu kalihi, islaamkii buu ku taagan yahay, iimaankii buu ku taagan yahay, akhlaaqdii wanaagsanayd buu gurigiisa kala baxayaa. Qofkaa naftiisa Ilaahay buu ka iibiyey. Fabaa'icu nafs, ilan subaxdii waa la wada baxaa, soo maa? Gurigaa laga tegi, qofkii wuu baxayaa, isagoo muslim buu baxayaa, isagoo muslim wuu soo noqon, kaa wuu liibaanay. Ayib, famuctiquhaa, dadku markay ka lahaan markaa oo ay baxaan, ninna naftiisii wuu xoraynayaayo cibaadadii iyo buu ku dadaali, iimaankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Famuctiquhaa, wuu xoraynayaa oo ciqaabtii ku dhici lahayd. Ilaan ma garanayna maalinta inaad geeriyoonayso. Hadda qofkii wuxuu ku dadaalayaa inuu naftiisii badbaadiyo, wuu xoraynayaa, thawaab buu la raadinayaa, wixii la amray buu maalintaas oo dhan samaynayaa, macaasidii oo dhan buu ka fogaan, naftiisa wuu badbaadiyay. Famuctiquhaa aw kan kalena ama qofkii muubiquha wuu halaagaya. Dadkii markaa waa laba qof marka guryaha laga baxo, qofna naftiisii wuu badbaadinaya, qofna naftiisii wuu halaagaya. Taasuu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam tilmaamaya. Naftii sidee lagu badbaadinayaa? Waxa weeyaan islaamka iyo iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan buu ku toosnaan. Midna markuu gurigiisa ka baxabo, iriddu wuxuu ka bilaabayaa khiyaano, Ilaahay oo la khiyaano, rasuulkiisoo la khiyaano, muslimiintaoo la khiyaano buu ku kallihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ayib, markaa naftiisii buu markaa ku halaagi, uu halaagayaa. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waa mithaal weeyaan uuna tusinayo dadku siday u kala baxayaan iyo dadka inaanan markaa laga mid noqonin. Qofka muslimka subaxdii markaad fajarka tukato, adkaartaada aad akhrisato, gurigaaga aad ka baxayso, shaytaan iska naar. Ha, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Waa lagu badbaadinaya marka wixii intaa ka dambeeya Ilaahay wuu ku ilaalin. Shaytaan wuu kaa carari, shaytaankii naftaada halaagi lahaa oo aad ka iibin lahayd wuu kaa carari. Wuxuu leeyahay ninkan waa la ilaaliyey, kufiita wa wuqiita baa lagu odhan, waa lagu ilaaliyey waana lagu xifdiyey. Taasaa la doonaya markaa. Ilaahay nagama dhigo kuwa naftooda halaaga maalin kasta. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qur'aanka ku dhaqma, ilaaliyana xuduudiisa iyo aadaabtiisa. Ayib, taxriimu الظulmi, alxadiiث الraabic walcishruun. Xadiidkan waa xadiid dheer weeyaan, wuxuu ka hadlayaa taxriim الظulmi, dulmiga sida Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Waana xadiis alqudsi weeyaan, xadiid alqudsi baa lagu magacaabaa. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam baa Ilaahay ka warinaya. Can Abi Dar Alghafaari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo ka warinaya, fii ma yarwiihi can rabbihi, rasuulkaoo Allana ka warinaya, caza wajalla, annahu qaala, Allah wuxuu yidhi jala wacalaa, rasuulkaa odhanaya, yaa cibaadii, annahu qaala, wuxuu yidhi, yaa cibaadii, addoommadayda. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhay magacaa inay addoommadiisa yihiin. Yaa cibaadii buu leeyahay, addoommadaydaay, Lafdi alcibaad buu markaa ugu yeedhay si ay u dhegaystaan oo ay u maqlaan. Annagana waa inaan dhegaysanno oo aan u maqalno oo dhegaheennii soo tuurno oo aan xadiidka aad iyo aad u tixgelinno. Yaa cibaadii, addoommadaydaay, innii xaramtu dulma, innii xaramtu waan xarimay, adulma dulmigii baan xarimay, calaa nafsii, naftaydaan ka xarimay. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Sidoo kale markaa wajacaltuhu muxaraman baynakum, dulmigii waxaan ka yeelay muxaraman mid la xarimay, baynakum dhexdiinna, ha si aad markaa aadaabtaas u qaadataan oo aad wacdigan u qaadataan. Anigii idiin uumay baanan markaa dulmi ogolayne, dhexdiinniina markaa isdulminina. Sidaasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, si aad markaa uga badbaadaan cadaabta yowma alqiyaama ha isdulminina. Maxaa yeelay dulmiga waa dulumaatun yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama wuxuu noqonayaa mugdiyaal buu noqonayaa, sida xadiis saxiixa ku soo arooray. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, qaarkiin qaarka kale yuusan dulminin, maxaa yeelay waa xadgudub. Allahna subxaanahu wa tacaala xadgudubka ma jecla. Marka walaalkaaga ha dulmin, xaaskaaga ha dulmin, jiiraankaaga ha dulminin, muslimiintao dhan marka ha dulminin. Ayib, yaa cibaadii, addoommadayda, kullukum daallun, kullukum dhammaantiin, daallun kuwa lunsan baad tihiin oo baadiya, jidkii hanuunkaad ka lunteen, mana awoodaan markaa inaad jidkii idinka isku toosisaan, ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniyey mooye, oo aan tusay dariiqii wanaagsanaa, oo aan baray dariiqii sax ahaa ee jannada lagu tegayey, aanan ka leexiyey dariiqii lagu lumayey. Fastahduunii, hanuun i weydiista inaan idiin hanuuniyo, ahdikum, markaa waan idiin hanuuninayaa. Iweydiista markaa hanuun, waan idiin hanuuninaya. Alle subxaanahu wa tacaala yahdii man yuriid, in Allaha yahdi wa ina Allaha yahdi man yuriid. Alle subxaanahu wa tacaala qofkii hanuun doonaya wuu hanuuniyaa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam ducooyin badan oo Alle subxaanahu wa tacaala hanuun uu ku weydiisanayana way soo aroortay. Faatixadan mar kasta aan akhrinayno salaadaha waxaan leenahay ihdina siraata almustaqiim. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Wuxuu dhihi jiray allahuma hdinii wasadidnii, allahuma inii as'aluka alhudaa waasadaada. Ducooyinkaasoo dhan wuu ku ducaysan jiray. Marka Allah jala wuxuu leeyahay war hanuun i weydiista, waan idiin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin jaa'icun baa tihiin kuwa gaajaysan, ha oo naftiinnana gaaja kama saari kartaan. Waad gaajaysan tihiin dhammaantiin oo waad ii baahan tihiin. Ilaan qofka gaajada waa wax lagu uumay weeyaan, gaajadana way dhib badan tahay. Qofka wax habeen la barya gaaja ugu xun. Fa inahaa bi'sa adajiic buu yihi rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Ilaah waxaan kaa magangelayaa juuc, fa inahaa bi'sa adajiic. Qofka wax la barya gala gaaja ugu xun, nacuudu billahi min dalik. Marka ay weydiista oo Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkii buu ummaddan tusayaa. Wax kastoo kugu dhaca hanuun inaad Ilaahay weydiisato waa hanuunkii qalbiga. Haddaad gaajaysan tahay, Ilaahow iquudi inaad tiraahdo. Kullukum jaa'icun, dhammaantiin waad gaajaysan tihiin, ilaa man acamtuhu, midaan markaa quudiyey mooye. Ee fastatcimuunii, quud i weydiista, oo fatlubuu minii alطacaam, raashin i weydiista, ucimkum, waan idiin quudinayaaye. Falaa tatlubuu min hayri, hayrkayga waxba ha weydiisanina. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala isaga alghaniy ah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Sidoo kalena Ilaahay raalli kama noqdo in hayrkiisa wax la weydiisto. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin caarin baa tihiin, kuwa markaa qaawan baa tihiin, ma awoodaan in aad dhar xirataan, ilaa man kasawtuhu, midaan markaa marasheeyey oo dhar u xiray oo arra tiray mooye.
Ma awoodaan inaad markaa arad baxdaan? Anigaa awooday arrinkaasi. Fastaksuunii, iweydiista arratir, aksukum, waan idiin arratirayaa, dhar baan idiin xirayaa. Dharkaa waxay leeyihiin marka culummada qaarkood, ma dharkii caadiga ahaa iyo labiskii caadiga ahaa, thawbkiiba, mise waxaa laga wadaa ceebihiinaan asturayaa iyo markaa iweydiista inaan ceebtiinni asturo. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina buu rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam ku ducaysan jiray. Marka kayrkayga waxba ha weydiisanina, waa towxiidkii weeyaan. Xishood darrada waxaa ka mid a adigoo Alle subxaanahu wa tacaala garanaya inuu hani yahay oo jawaad uu yahay, uuna jecel yahay qofkii wax weydiistana uu siinayo, Alle subxaanahu wa tacaala inaad hayrkiisa wax weydiisato. Ha yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Alle subxaana wa tacaala dhar buu noo soo dejiyey. Marka Alle wuxuu leeyahay marka dhammaantiin waxaad tihiin kuwo qaawan oo dharla, ilaa mid aan dhar siiyey mooye oo dhar u xiray oo aan ceeb asturay. Fastaksuunii, markaa i weydiista, kiswo i weydiista iyo markaa ratir, aksukum, waan idin ratirayaay. Yaa cibaadii, addoommadaydo, inakum idinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli waannahaari, fi lleyli waannahaari, maalintii iyo habeenkii oo dhan gaf baad samaynaysaan. Maxaa yeelay bani aadamka waa khataa, waa gaf badane weeyaan. Waxaa ku yar nicmada Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo, taqwada Ilaahay baa ku yar. Marka laga tagana shukriga Alle subxaanahu wa tacaala qofkii khatii'u ku dhacaya. War habeen iyo maalin baad dembi gelaysaane, tukhti'uuna bileyli waannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhanna waan dhaafaa, danka malihi wax kastood samaysaane. Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waan idin dembi dhaafi. Allahu almustacaan. Waa wax la yaab leh. Ha marka qofka muslimka ah waa xadiid rajo gelinaya weeyaan. Qof kastoo dembi ku dhacay, Alle subxaanahu wa tacaala dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Dembiyadoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Towbay u baahantahay Ilaahay in loo noqdo. Dembiyada Ilaahay laga galayna waa saddex shuruud bay u baahan yihiin. Kuwa bani aadamkana afar mid baa lagu daraa. Ilaahay waxaad ugu noqon dembigii inaad ka tagto oo aada joojiso waxaad samaynaysay, inaad ka shallayso inaadan u noqon mar kale, inaad u noqon, kadibna aad ka shallayso dembigiina aada joojiso, go-aanna aad ka gaarto mar kale inaadan u laabanaynin. Shuruudaha towbadda taas weeyaan. Midda bani aadamka laga galay waxaa lagu daraa qofkii xaqiisii inaad u celiso. Waxbaad ka qaaday uusan ka warqabin, wixiisii u celi, maalkiisii u celi, cirdigiisii maalan baa wax ka sheegtay, waad durtay, waad xamatay, warniyo iska kaya cafi baad dhihi karta. Ha sidoo kalena Ilaahay u bari inuu dembigiisa dhaafo. Shuruudu towba marka waka kan Ilaahay laga galay waa intaa, kan bani aadamkana taasaa lagu ziyaadiyaa. Marka fastakfiruunii akfir lakum, waan idin dembi dhaafi. Insaanka mar kasta Ilaahay buu u baahan yahay, dembigana waa la wada galaa. Allana subxaanahu wa tacaala waa qaadir, waa ghaafir weeyaan. Mar kasta markaa addoonka waxa u habboon inuu Alle subxaanahu wa tacaala u noqdo. Ha Alle subxaanahu wa tacaala towbata cabdihi aad iyo aad buu ugu farxaa. Towbada addoonkiisa Alle subxaanahu wa tacaala aad buu ugu farxaa. Bal habeen kasta 8 saac marka la gaaro, Ilaahay wuxuu leeyahay: war yaa wax i weydiisaa? Ila samaa'i dunya buu yanzil. Yaa wax i weydiisaayoon siiyaa? Yaa hanuun i weydiistaayoon hanuuniyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon dembigiisa dhaafaa? Sidaasuu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommadaydo, inakum idinku lan tabluguu, gaari maysaan, durii, dhibkayga, oo fataduruunii, markaa aad i dhibtaan. Alle subxaanahu wa tacaala dhib u geysan kari mayno, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ajalu wa akbar, Alle awood la weeyaan, dhib uma geysan karno. Sidoo kale walan tabluguu nafcii buu yidhi, gaari maysaan nafcigayga Oo fatanfacuunii, markaa aad i anfacdaan, dhibna iima geysan kartaan, nafcina iima geysan kartaan. Alle subxaanahu wa tacaala, maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga baahan yahay male, dhibna uma geysan karno, caajiziin baan nahay, markaa isagaan u baahan nahay, nafcigiisaan u baahan nahay. Ayib, yaa cibaadii, addoommadaydo, low anna awalakum, haddii kiinnii horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiinnii dambeeyey, wa insakum, iyo insigiinnoo dhan, wa jinnakum, iyo jinnigiinna, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajul, kan ugu cabsida badan qalbigiisoo kale ay yeeshaan, oo waaxidin minkum, idinka idinka mid ah. Maalan qalbigiinoo kale hadduu noqdo qalbi cabsi badan, qalbigiinoo dhan. Sheekhu wuxuu ku mihaalayaa qalbigii Nebi Maxamed oo kale haddii la idin siiyo hadda, maa zaada fii mulki shay-a, arrinkaa mulkigayga wuxuu ku siyaadinaya male. Macnaa dhammaantiinoo dhan haddaad noqotaan kuwa Ilaahay ateecsan oo owliye ah, mulkigayga waxaad ku siyaadinaysaan male. Ilan Alle subxaanahu wa tacaala cidna uma baahna. Ha yaa cibaadii, addoommadaydo, low anna awalakum, haddii kiinii horreeyey, wa aakhirakum, kiinii dambeeyey oo dhan, waa makhluuqaadkao dhan, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajul oo waaxidin minkum, mid idinka mid ah oo faajir ah qalbigiisa hadday yeeshaan, oo dadkao dhan faajiriin hadday noqdaan weeyaan, maa naqasa dalika min mulki shay-a, mulkigayga wuxuu ka nusqaaminaya male. Sida dhammaantiin haddaad awliya u noqotaan aadan waxba iigu siyaadinaynin, dhammaantiin fujaar haddaad noqotaanna mulkigaygii waxaad ka dhibaysaan male. Waa isugu mid Alle subxaana wa tacaala. In tashkuruu faina Allaha haniyun cankum, in takfuruu faina Allaha haniyun cankum. Haddaad u shukrisaanna Alle subxaana wa tacaala idinkay waxay idin taraysaa taqwadii, haddaad ku kufrisaanna Alle subxaana wa tacaala mulkigiisii waxba ka dhibi maysaan. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a. Maxaa yeelay kamaalka Alle subxaana wa tacaala waa daati weeyaan, wax ka nusqaamaya male, cibaadadiinna waxba tari mayso. Yaa cibaadii, addoommadaydo, low anna awalakum, haddii kiinnii horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiinnii dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, iyo insigiinni iyo jinnigiinni, qaamuu fii saciidin waaxid, hal meel hadday istaagaan, oo fasa'aluunii, ay markaa i weydiistaan waxay doonayaan, fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin minkum, mid kastoo idinka mid ah, mas'alatahu haddaan siiyo wuxuu i weydiistay haddaan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaa nusqaamin maayo, mimaa cindii, waxa agtayda yaallo khasaa'inta ah nusqaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, sida ay cirbadda u nusqaamiso mooye, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo. Badda haddii la geliyo cirbad ma wax bay nusqaaminaysaa? Cirbadda badda haddaad geliso biyana soo qaadi mayso, korkeedana waxba kuma arkaysid, afkeedana cirbadda ma waxbay ku soo qaadi, jirkeeda korena ma waxay ku soo qaadaysaa? Waa sidaasoo kale uu yidhi. Mithaalkaasuu Alle subxaanahu wa tacaala bixiyey, waxay ka dhibayso male. Haddii dhammaantiinoo dhan, insi iyo jinni, kiinii horreeyey kii dambe, hal meel aad istaagtaan oo aad i weydiisataan waxa agtayda oon dhammaantiin idiin siiyo, waxa agtayda yaalla wax ku nusqaamaya male. Sida cirbad haddii badda la geliyo ma wax bay ka soo qaadaysaa? Waxba kama soo qaadayso. Marka mulkigaygii ma dhinmayo weeyaan, sidaasuu leeyahy Allah jala wacalaa. Kadib wuxuu yidhi Allah jala wacalaa: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, addoommadaydo, inamaa hiya, umuurta iyo arrimaha waa hiya acmaalukum, acmaashiinnii un weeyaan idinka soo baxaysa, waxa laydinku abaalmarinayo. Inamaa hiya acmaalukum, acmaabiisha un baan markaa acmaashiinna un baan uxsiihaa qorayaayoo koobayaa lakum idinka. Ilan malaa'ig baan u diray oo xafada ah Oo waxaad samaynaysaanoo dhan qoraysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad ku hadashaan oo dhan oo qowla waa la qorayaa, waxaad camal oo samaysaan oo dhan waa la qori. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli waannahaar. Maalintii iyo habeenkii oo dhan malaa'ig baa isbedelaysa oo acmaasheenna ilaalinaysa. Innamaa hiya acmaalukum, waa uun camalkiinniyo markaa uxsiihaa aan qorayo on koobayo lakum idinka, uma uwafiikum waan idiin abaalmarin iyaaha acmaashii, abaalmarintii baan idin siinayaa yowma alqiyaama, iyadoon markaa waxba laydinka dhimin waxaad samayseen. Wixii khayr ahaana waa laydiin siin, wixii sayi-aad ahaana nuqsaan la gelin maayo. Waxaa lagu leeyahay waxaana adigaa sameeyey, kanna adigaa sameeyo sayi-aad ah, waxaanu xasanaadna adigaa sameeyey, waa lagu abaalmarin. Faman wajada, qofka hela acmaashiisa, qofkii ka hela yowma alqiyaama khayran, khayr hala ha oo la waafajiyo, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala u qadaray khayr inuu helo oo u fududeeyey oo hawaabka inuu helana markaa u sahlay, Allahaas subxaanahu wa tacaala ha ku xamdiyo, alxamdu lilah ha yidhaahdo oo naftiisa iyoon ku mahadin. Ha dhihin markaa war camalkaygii aan sameeyey baa markaa lay hor keenayo taasaan ku badbaaday. Camalkaagii marka lagu waafajiyo oo khayr lagu siiyo, dhe alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ha dhihin waxaan anigaa soo shaqaystay. Waman wajada hayra dalika, waman wajada qofka hela hayra daalika, waxaanan khayr ahayn hayrkiisa helana, shar baa laga wadaa ama suu helana, falaa yaluumanna, yuusan markaa la dagaalamin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye qof kale yuusan la dagaalamin. Qofkii khayr helana alxamdu lilah ha dhaho, Ilaahay waafajiyey. Qofkii shar helana falaa yaluumanna ilaa nafsa, waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiin. Naftaada la doonaya markaa inaad la dagaalanto, maxaa yeelay waxaad adeecday naftii alamaara bisuu, naftii xumaanta faraysay soomaadan raacin. Yowma alqiyaama shar markaad la kulantood khayr heli weyso, war dadkaasaa sidaa igu sameeyey, war dib ha la ii celiyo, waan toobad keenayaa, shaytaan baa sidaa ii galay. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooye markaa yuusan cid kale la dagaalamin. Xadiidkan markaa min ajali alaxaadiid buu ku jiraa, axaadiidta aad iyo aad loo tixgeliyo oo markaa sharafka badan oo qofka muslimka la doonayo inuu xifdiyo, ku celceliyo, dadka ku wacdiyo. Waxaa habboon markaa in la xifdiyo oo sidoo kale qofka tafsiirkiisii uu raadiyo, uu ku cibro qaato, uu aad iyo aad u fiirfiiriyo. Fawaa'id marka aan la koobi karin baa markaa ku jirta, oo ah awalan Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markaa inuusan dulminaynin. Ha qofka muslimkana markaa loo baahan yahay addoommada Ilaahay inuusan markaa dulmin. In Ilaahay markaa hanuun la weydiisto ayaa laga qaadanayaa. Wax kasta Ilaahay in la weydiisto, dhib kastoo kugu dhaca hanuunkii Ilaahay baa la weydiisan. Irsaaqadii ciriiri hadday kugu noqotay, Ilaahay markaa irsaaqad weydiiso. Haddii markaa aadan markaa haysanin akhlaaq wanaagsan, ama lagugu imtixaamay dad dhib badan ama ahal iyo awlaad, Alle subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ceebtaada asturo. Kullukum caar ilaa man kasawtuhu buu yidhi, si uu Alle subxaanahu wa tacaala libaaskiisa kugu asturo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa in bani aadamka uu yahay dembiile, lana doonayo Alle subxaanahu wa tacaala inaan dembi dhaaf weydiisano. Astaqfirullah iyo sayid listikfaar, xadiidkii habeen hore oon sheegayn inuu qofka muslimka uu ku dadaalo. Sidoo kale inaan ogaano Alle subxaanahu wa tacaala mulkigiisa inaana waxba u dhimaynin. Haddaan dhammaanteen awliye noqonno iyo haddaan fujaar noqonno, ummadoo dhan hadday noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala mulkigiisii waxaan ku nusqaaminayna male. Adiga unbaa dhib isu geystay. Qofkii markaa wanaag la yimaadana Ilaahay ha ku xamdiyo, qofkii shar la kulmana markaa laa yaluumanna ilaa nafsa. Alle subxaanahu wa tacaala inuu qani yahay, khasaa'intiisana inay badan tahay, oo markaa qofka muslimka Ilaahay uu wax weydiisto markastoo hayrkiisa uusan weydiisan.
Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard. Wax kastoo Ilaahay uu bixiyana, xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa Ilaahay khasaa'intiisa inayna markaa nusqaamaynin. Wax kastuu bixinaya, jinni iyo insi iyo kii hore iyo kii dambe, haddaan meel isugu tagnoon Ilaahay wax weydiisanno dhammaanteen, wixii aan weydiisanno uuna siiyo, Ilaahay mulkigiisii ma nusqaamayo. Nas'al Allaha jala wacalaa min fadlih. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.